Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygana ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Gaalkacyo ku sugan ayaa waxa uu sheegay inay dowladda federaalku soo dhoweyneyso inay heshiiyaan islamarkaasina ay wada hadlaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa magaalada Hargeysa waxa ay kaga dhawaaqeen mowqifkooda ku aadan wadahadallada u socda Somaliland iyo Khaatumo. Wafdi wasiiraa uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxa ay soo afjareen khilaaf ka dhashay cidda maamulaysa kawaanka cusub ee loo dhisay magaalada Burco. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo. Hase ahaatee inta ayna u gelin aynu ku yar haka nooqa daryar oo adeega bulshada. Issoo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabe qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray saldhigga booliska ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shan qof ayaa ku geeriyooday, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari nuuca saarifta oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxaana dadka geeriyooday ay isugu jireen ciidamo ilaalo ka ahaa saldhigga, dad shacab oo qaarkood saarnaa gabaarida raaxada iyo kuwa dadweynaha sida moototugleyda ama bajaajta. Waxaana burburay qayb ka mid a saldhigga, iyadoona ay halkaasi ka muuqdeen hilbo go'ay oo hareeraha waddooyinka yiilay. Maxamed Xasan Colaad oo ka tirsan shaqaalaha laanta af Soomaaliga ee VOA islamarkaana ka agdhawaa halka uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay inuu arkay tiro dhimasho iyo dhaawac.
Oo indhahii ay qabteen goobjooga ahaan in dadka halkan ku dhintay tiro ahaan ay gaarayeen ilaa 8 qof, 9 qof aan ku qiyaasay. Qaarkood haweenay u badnaayeen oo meesha ku baaba'ay oo saaraa mootobajaajka mootooyinka loo yaqaan. Rag kale oo dhinacay fadhiyana ayagana qaarkood oo odayaalna ahaa ayaguna sidoo kale waa dhimashadaas ayaa soo gaartay, dhaawacuna intaa wuu ka badnaa. Marka intaa ayaan xog ahaana idinkugu sii daraya.
Afhayeenka amniga gudaha Axmed Maxamuud Siid Carab oo warbaahinta kula hadlay saldhigga degmada ayaa sheegay in shan qof ay ku geeriyoodeen, 7 ruuxna ay ku dhaawacmeen, inkastoo goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen in dhimashada ay gaarayso 10 ruux.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Waa u jeediin kooxdii burcadiineedka ee shabaabka loo yaqaanay ayaa saldhigga Waaberi waxay damceen inay khasaaro ay u geystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ugu mahad celinaynaa ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo feejigsanaa cadowgaas u diyaarsanaa inay fashiliyaan dhibka ee shacabka Soomaaliyeed inay gaarsiiyaan ay rabeen. Waa u jeediin wax khasaaro ah oo tiro badan ma dhicin. 5 ruuxa meesha ku dhimatay, 7 ruuxna way ku dhaawacantay oo shacabka Soomaaliyeed ah. Ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya wax khasaaro ah soo gaaray ma jirto. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinaynaa cadowgaas taagta daran tabar yareeyey oo hadda ku soo aruursaday inuu dadka shacabka qarxiyo ama khasaare inuu u geysto damacsanaa. Ciidankeenna u diyaarsan mar walbo inay shacabka badbaadiyaan, sida booliska, sida nabad sugidda. Insha Allahu tacaala mar walbana ciidankeenna saasuu u feejigsan yahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay shacabka deggan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay cadowgaas manaxaha ah, horarka ah, dhibka badan aa u jeediin maalin walba inuu damacsan yahay inuu khasaaro shacabka Soomaaliyeed inuu u geysto rabo. Walaalayaal, waxaa og tihiin cadowgaas inay naxin.
Inuu horar yahay in laiska celiyo ciidan iyo dawlad iyo shacabbo si awooda aan iskaga celinno.
Afyeen iyadoo waddooyinka xiran yihiin, ciidamadan ay wadaan baaritaano xoogan, waa qaraxii labaad ee magaalada ka dhacaya. Marka sidee wax u jiraan?
Waddooyinka xiran qaabkee ku xiran yihiin? Ma dhagaxaa la dhigay, ma carraa la dhigay? May, ciidankaa xiray, ciidankaa taagan oo mar walbana baaraayo shacabka iyo cadowga kala baaraayo. Waana amniguuna ku salaysan yahay in cadowga la baaro oo ciidanka u taagnaado meel walbo.
Dadka ugu badnaa ee dhibaatada halkaa ka soo gaartay waxay u badnaayeen shacab isugu jiray haween iyo carruur, waana qaraxii labaad ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Xajar Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxii lagu weeraray saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxaanuu sidoo kale tacsi tiiraanyala u diray ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi. Waryahayaga Sharmaarka Xuseen Maxamed ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa booqday saldhigga degmada Waaberi oo lala bartilmaameedsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa ugu tacsiyadeeyey ehelada iyo qaraabadii qoyskii ay ka baxeen dadkii qaraxa maanta lagula eegtay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxa uuna sidoo kale sheegay inay tahay tani masiibo, waxauna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu faray in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda si loo xasiliyo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Ilaihi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta dhibka ka soo gaartay ku geeriyooday. Sidoo kale waxaan Alla ugu baryayaa inta ku dhaawacantay in Ilaahu bogsiiyo. Waa u jeedaan shacabka Soomaaliyeed in dadka cadowga ku soo duulay shacabka mar kasta ay beegsanayeen shacab. Hadda waxa meeshan lagu soo weeraray waa shacab. Marka waxaan Alla ka baryaya subxaana wa tacaala inuu cadowgaas naga qabto. Waxaan sidoo kale leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan shacabkan inaan u midowno oo gacan bir lagu wada qabto. Marka waa mahadsan yihiin shacabka si ay ula shaqeeyaan bisha Ramadaan. Inta dhiman waxaan rajeynaya inay saas ula shaqeeyaan. Waa dareemi kartaa qof naflacaari ah oo intuu baawar la soo carar oo meel dad shacab joogo iskaga beegsaday. Marka waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo in hay'adaha amniga sidoo kale amniga waxaan farayaa inay dadaalkooda labalaabaan. Ma ahan inay meeshaan baawur uu soo gaaro, qadar Alle ku dhacday. Marka waxaan rajeynaya Allah subxaanahu wa tacaala inta ka dhiman in lasii adkeeyo amniga.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa magaalada Buurtinle waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo ku aadan u diyaargarowga Ciidal Fidriga. Waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warbixintaasi magaalada Buurtinle nooga soo diray.
Iyadoo maalmo kooban ee naga xigaan maalinta Ciidda ayaa qaar ka mid ah bulshada magaalada Buurtinle ayaa ka hadlay u diyaargarowga Ciidulfidriga. Bulshada oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa sheegay inay si wanaagsan ugu diyaargaroobayaan maalinta Ciidulfidriga.
Markaan dareenkayga ka hadlo degmada Buurtinle, runtii waxaan odhan karnaa waa sidii ugu sarraysay abed intii aan soo aragnay Buurtinle aan joognay. Waa intii ugu sarraysay, waa iiddii ugu sarraysay baan odhan karnaa oo dadku ay si noocaan oo kale u soo baxaan ama ay u dukaamaystaan. Ciidan iyo iidii hore waxay ku kala duwan yihiin, iidii hore lagama dareemi jirin inta badan deegaanka, laakiin ciidan dhammaan reer Buurtinle waa laga dareema.
Ilaahay baa mahad leh, aad iyo aad baa loo diyaar garoobayaa iiddii. Magaaladan Buurtinle aanu ku sugannahay hadda carwaanu joognaa, Carwo Washaale. Waad arkaysaa dadkii dhammaan, yaryarkii iyo caruurtii iyo waaweynba iyo dumarkii iyo caruurtii, odayaashii iyo dhallinyaradii, si aad iyo aad u qurux badan baa iidda loogu diyaar garoobayaa. Waxaa ka muuqda magaalada oo dhan waa soo maray oo meelaha dharka lagu gato, diyaargaroow aad u qurux badan oo iidda loogu diyaargaroobayo.
Waxaa lagu jiraa aakhirka bishii barakeysneeda Ramadaan. Haddaan nahay bah, maxaan ku sheega, milkiilaha iyo xubinta Carwo Wajaale, dhammaan maxaan ku sheegaa, macaamiisha si fiican baa usoo dhaweynay, si wanaagsanna way u gadanayaan dharka ciidda, si fiicanna waa loogu dabaaldegay, gaar ahaan degmadana magaaladana Burtile aan joogno. Wallaahi saas leenahay, wax farqi weyn waa u dhexeeya ciidda. Ciid walba waxaa la keenaa moodal iyo dhar cusub oo ciidihii hore ka duwan. Dadkuna dee ciid walba dharka cusub bay si fiican u daneeyaan. Marka ciidana waxaan leenahay.
Waxaan joogaa Carwo Bulsho.
Maasha Allah, ciidda aad baa looga dareemayaa magaalada Buurtinle, si dadku wax looga iibsanayaan, maasha Allah. Abaartii laga soo qabtay dadka wax u iibsanayaan isma leh.
Oo maanta lagu soo booqday goobtaan aan ku sugannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ayagoo kala qayb qaadanaya ciidda maalinta yowmal ciidka ciidulfitriga kusoo aadan, farxadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada dadka reer Burtinle. Aad iyo aad jawigu u degan yahay, waad aragtaan dadku waxa weeye qaabka wax u iibsanaya jawigu si u degan yahay. Marka xaaladdu waa kala degan tahay degmada Burtinle, aad baa suuq dhaqdhaqaaq u soconaya. Runtii sida ogsoontihiin iidaha degmada Burtinle, iidaha hadda dadku maalinta iidaha farxadda ay kusoo aada, iidaha xilligan wax farqi weyn saas uga dhexeeyo, waa badanaa waa isku dhow dhow yihiin. Gaar ahaan degmada Burtinle waxaa iyadu ay degmooyin kala dheerdhahay, waa meel aad iyo aad u qabow, sixadeedu wanaagsan tahay, caanihii laga helayo, hilibkii laga helayo, dadku kusoo xagaa baxaan. Marka shacab badan oo ka yimi gobollada sida hadda Boosaaso kale kulul iyo ka yimi baa halkaan soo degay.
Ugu dambeyntiina xogaayihii hore ee degmada Buurtinle Xaafid Cabdirasaaq Axmed ayaa dhankiisa ka hadlay u diyaargarowga ciidda.
Idaacadaha SBC oo runtii ah idaacadaha ugu waaweyn ee Puntland ka shaqeeya, waxaan leenahay ummadda islaamka meela joogtaba ciid wanaagsan. Bishii barakaysneed ee Rabadaan baa lagu jiraa, qaybtii ugu dambeysay, bisha xalaa 27 bay ahayd. Waa la wada soomay, waxaan rajeynaynaa in la wada iido.
Waxaana laga dareemayaa suuqyada ku yaala degmada Buurtinle u diyaargarow ku saabsan maalinta ciidda fooda nagu soo heeso. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen mowqifkooda ku aadan heshiiskii ay dhowaan kala saxeexdeen Somaliland iyo Khaatumo. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan wadahadallada u socda Somaliland iyo Khaatumo. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi Doctor Maxamed Cismaan Fadal oo warfidyeennada kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey aragtidooda dhabta ee ku aadan wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo oo wejigii ugu dambeeyey saxiixoodu uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, islamarkaasina qodobo laga soo saaray.
Waxaan maanta halkan aan doonayaa inaan ka hadlo oo shirkan jaraa'id aan u qabtay arrinta wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland iyo geedi socodkiisa iyo halka uu maanta marayo. Marka hore waxaan doonayaa inaan aada u soo dhoweeyo una ammaano waftiga miisaanka leh ee Hargeysa inala jooga ee uu hogaaminayo madaxweynaha Khaatumo iyo raggiisa la socda iyo inta kale ee taageersana daafaha dunida kala socotaba. Waan bogaadinayaa, waxaana leeyahay xisbiga Wadani arrintaa wax allaale wixii dadaalahee laga soo galay ee waftigaa iyo wadahadalladiisii Somaliland dowladdeeda iyo ciddii ay u dirtayba ay ka qayb gelayeen wixii ka soo baxay mar walba waanu taageersannahay, waanaanu hirgelina, waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan bogaadinayaa bulshada Hargeysa ee sida fiican u soo dhoweysay ee ay iyana ka mahad sheegteen ee haddii beyd maayo ay maaragtay dee sida sharafta iyo karaamada lagu soo dhoweysay. Waxaan doonayaa laakiin inaan waxoogay dhaliila usoo jeediyo xisbiga Kulmiye ee xukuumaddiisa gacanta ku haya inay taabagaabni ay ka muuqato arrintaas oo waktigii la bilaabay ka hor iyo shirkii Addis Ababa iyo lamaanta muddo badan ay u dhaxayso oo weli aynu marayno mabaadii' guud oo ay ahayd inaynu maanta ku guda jirno hirgelinta iyo taabagelinta heshiis taama oo ilaa gunta dhaadhaca oo aynu bulshada dibad iyo gudaba kala macaamilna. Arrintaa waan ku dhaliilayaa. Waxaa kaloo ku dhaliilayaa kelitoocsiga ay isku koobayso xukuumad maaragtay xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ee ay xisbiga Wadani kala dhuumanayso, ka qarsanayso, ka maaragtay irdhaynayso. Arrintaasoo runtii arrin masiiri ah oo arrinta masiiriga ahina in loo dhan yahay bay qiimo ku leedahay. Labada dhinacbana waxay iimaankooda iyo qalbigoodaba ku fadhiisanayaa oo ay qiimo ku yeelanaysaa inaynu isu dhannahay markaynu arrintaa xalilayno. Sidaa ay tahay ayaanu ilaa heerka lasoo gaadhsiiyey ku taageeraynaa oo ku ogolay, weliba si gaara ugu sii ammaanaynaa dadaalka Khaatumo ay arrintaa kasoo gelayso. Waxaa kolleyba aynu ognahay in waftiyadii loo dirayey weyd weyne ay ka muuqatay oo taasuna ay keentay in waktigu iska soo jiitamo oo maanta ayna la soo jiitanto. Xisbiga Wadani mowqifkiisu mar walba waxa weeyaan oo cid walba uga horreeyey inuu soo dhoweeyo oo xalka arrinta Sool iyo bariga Sanaag iyo wixii Somaliland bari iyo galbeedba arrimaha wax wada qaybsiga iyo wax wada yeelashada kaga maqan in uu awal ajandaa ugu muhiimsan ee u yaalla uu yahay ayuu xisbiga Waddani mar walba cid walba kaga horreeyey, maantana taagan yahay. Wuxuu taagan yahay muwaadiniinta Somaliland meel walbay joogaan, bari, galbeed iyo dhex, inay xaq u leeyihiin in loo sinaado haddii beedmaayo xukunka Somaliland, kuraastiisa si cadaalada loo qaybsado oo miisaan leh oo duruufaha la qadarinayo taariikhdeenna iyo kuwa maanta joogaba ah, si cid waliba iimaanka ku qabto loo qaybsado.
Haatanna magaalada Burco, wafdi wasiiraa uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ku sugnaa magaalada Burco ayaa waxa ay soo afjareen khilaaf ka dhashay cidda maamulaysa kawaanka cusub ee loo hirgeliyey magaalada Burco. Waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaaraac, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen madaxtooyada gobolka Togdheer. Waxay kaga hadleen qaabkay ugu tala galeen in lagu guuro kawaanka cusub ee loo sameeyey in lagu qalo xoolaha magaalada Burco, maadaama uu kawaankii hore magaalada bartakeeda noqday islamarkaasna uu sababay nadaafad darro. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale halkaasi kaga dhawaaqay cidda maamuli doonta kawaankani cusub.
Saaka halkan waxaanu ku soo afjarnay qaabkii aanu ugu talagalnay in loogu guuro xerodhiigta cusub, annaga oo afar geesood, saddex geesood ku ah, wasaaradda arrimaha guduhuna ay dusha nagala joogto, nagu ilaalinayso, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose iyo shirkadda la yidhaahdo Tayib. Waxaan isku afgarannay in la guuro dadka ka shaqeeya hilibka ee xoolaha ku qala xerodhiigta gabowday in laga raro sabtida, subaxa sabti, maalinta sabti gelinkeeda dambe loo raro, sidii subaxa axadeedba loogu soo qalo.
Waa la guurayaa, waxaa loo guurayaa xerada xerodhiigta cusub sabab caafimaad darteed. Waxaanay hawshaasi bilaabmaysaa Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa uu maayarka inoo cayimay muddada in loo guuro, hilib nadiifana lagu soo qalo si aynu uga tago halkan kan horena.
Waxaanu leenahay saribadaasu, sidaa maayarku u sheegay, waa saribad gabowday, waa meel aan saxadeedu wanaagsanayn. Meel cusub baa la dhisay, caafimaadkeedu wanaagsan yahay. Qofkuna waxa wixiisuna xalaal yihiin, isaguna wanaagsanaanaya marka uu cidda u adeegayo u tudho. Inay bulshada u tudhaan oo meel caafimaad le ugu shaqeeyaan oo wax caafimaad le u keenaan, maadaama xukuumaddu waajibkeedii gudatay oo ay u dhistay meeshii caafimaadka lahayd, dhakhaatiirtii xoolahana aan ugu diyaarinay, inay iyaguna dheganuglaadaan oo tagaan oo ay halkaa ka howlgalaan baan ugu baaqaynaa. Waxaanan u sheegaynaa inay xidhmayso oo maayarkiiyo badhasaabku bixin doonana markaa muddo dhow oo 2 casho iyo 3 casho aan ka badnayn saribadaa hore.
Kawaankii hore waa laga guurayaa sabtida, maalinta sabtida. Berri waa jimce, sabtida waa la guuraya, waa laga meesha waa laga tegaya, waxaa loo guurayaa meesha cusub. Dadkii halkaa ka shaqaysan jiray ee ama xoolaha ku qali jiray ama si kale uga shaqaysan jiray dhammaan si habsame ah ayay ugu wareegayaan meelihii kawaanka cusub. Dhulkii ay ka hawlgelayeen waa la tusayaa, waxaa tababar baa waxaa la siinayaa dee wacyigelin iyo mataqaanaa orientation, qof walba meeshuu ka hawlgelayo iyo sida waxa laga rabo iyo qaabka la doonayo inuu mataqaanaa hawsha uga hawlgalo. Si deg degana waa loogu guuraya. Maamulkeedu waa cad yahay, dowladda iyo shirkadda iyo mid waliba kaalin bay ku leedahay, mid waliba shaqo leedahay. Waa mashruuc lagu shuraaka lagu yahay oo dowladda iyo shirkado maalgelin sameeyey iyo dowladda hooseba ay mas'uuliyadooda wada leeyihiin oo midba kaalin ku leeyahay. Mid walba kaalintiisa waa loo caddeeya, waana u cadda.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa oo ku sugan magaalada Gaalkacyo kulamana lahaa mas-uuliyiinta maamul goboleedada Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay in dowladda federaalku ay taageerayso inay heshiiyaan labadaasi maamul. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Aadan ayaa warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa, waxaana garoonka diyaaradaha Gaalkacyo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta Puntland ee Galmudug. Soo dhoweynta kadib wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu gaaray koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, waxaana kulamo warbaahintu ay dibajoog ka tahay uu la yeeshay mas-uuliyiinta Puntland ee Galmudug ee ku sugan koonfurta Gaalkacyo, wuxuuna kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta nabadda Gaalkacyo. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta ka socota Puntland waxaa afur loogu sameeyey dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona afurka kadib ay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka Galmudug, waxaana ay ku booriyeen in la xoojiyo qodobadii lagu heshiiyey nabadgelyada magaalada Gaalkacyo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juux ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageerayso qodobo ka kooban toddoba ay ku heshiiyeen Puntland iyo Galmudug. Haddaba hadallada wasiirka waxaa ka mid ahaa:
Waxay noqon kartaa waxay maanta tahay wax aad ugu gedisan. Waxay noqon kartaa xarun ganacsi bay noqon kartaa oo Soomaaliya bahalkii hormoodka ah. Waxay noqon kartaa xarunta midnimada. Waxay noqon kartaa meesha laga raadiyo dowladda Soomaalida ah federaalka ah oo aan dhisayno. Marka reer Gaalkacyo waxaa saaran wax ka weyn waxa ay isku hayaan. Xil intaa ka weyn baa saaran, wax intaa ka weyn bayna noqon karaan. Taa ayaa annaga naga niyada, naga qorsho ah, naga dadaala oo aanan waxba ula harayn. Waxaan idinkana waa idinka mahadnaqaynaa dadaalka weyn aad samayseen. Hawshaanana waa hawl aynu u dhannahay, nabadgelyada iyo wadajirkana waxaa la rabaa inaan xoolaheena ku samayno.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay Galmudug ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeeday.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inuu halkan nagu soo booqdo magaalada Gaalkacyo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka, annakoo ah labadii maamul ee Galmudug iyo Puntland wasiiradoodii iyo odayaashoodii iyo saraakiishoodii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta. Welcome, kusoo dhawow Gaalkacyo. Wasiirku wuxuu ka soo galay safar buu ka soo galay, kolleyna wixii warbixina caawa ayaan kala qaadan doonaa. Waxaan rajaynaya marka inaan kusoo dhaweeyo wasiirka.
Wasiirka ganacsiga ee warshadaha dowladda Puntland Cabdulle Xirsi Cabdulle Naguran ayaa isagu halkaasi hadal ka jeediyey.
Federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa. Wasiir, annagoo kala jaad ah oo kala nooca oo laba dhinaca kusoo dhaweyn mayna, annagoo hal dhinac ah baanu kusoo dhaweynaynaa. Taasna waxaan picture uga dhigaynaa nabadda ka dhalatay magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug oo awal kala qaarnaa.
Cabdulaahi Yare, warbaahinta caalamiga SBC, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala